Runtii waan idinku hambalyeynayaa isbitaalka aad ka furteen, Isbitaal Hodan Isbitaal. Yacni booqashadayda maanta aadaan ugu faraxay. Waxaan la kulmay runtii arrin loo baahnaa, guud ahaan dalka Soomaaliya looga baahnaa. Isbitaallo dalka waa jireen, laakiin isbitaaladeen waxay u badnaayeen waxyaalo badan inay ka dhinaayeen, laakiin waxaan maanta runtii indhahayga ku arkay isbitaal dhammaystiran, isbitaaladan dibidda u aadaynay la mid ah. Waa runtii aad iyo aad wax aada looga farxa weeye, waana waa ugu mahadcelinayaa dadkii isu xilqaamay, maamulkaas isbitaalka, maaragtay, yani dhammaan dhakhaatiirta ay keeneen oo yani dhakhaatiir waaweyn ah oo aan meesha kula kulmay, iyo maamulkii sida isu xilqaameen, iyo qalabka la keenay, iyo qaabka isbitaalka u dhisan yahay. Yacni waxaa ii muuqatay horumar weyn oo dalka kusoo kordhay inuu yahay. Yacni ummadda Soomaaliyeed runtii ay u tahay farij, maaragtay, yani waxyaalo ay laga welacsanaa oo qof kastoo xanuunsado intee lala aadaya lalahaa. Waxaan ugu tagay runtii dhaawac badan iyo dad xanuunsan aan ugu tagay, qaabka loo daaweynayay iyo yani anta ka muuqato waa runtii arrin aad looga farxo. Waa idin mahadcelinayaa. Guuleysta, guuleysta. Yani shaqada maali ayada oo private tahay, haddana yani dibadaha isbitaalada aan u aadaynay waxay u badnaayeen isbitaal, maaragtay, private ah. Marmar dowlad nagu caawiso waa la arkayay, laakiin la aadahayay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu farxsanahay, maaragtay, isxilqaanka dad shakhsiyaadka, maaragtay, ku dadaalay arrintan ay sameeyeen. Waa arrin aad muhiim u ah. Marka agaasimaha iyo, maaragtay, waraysigaan la yeeshayn waxay ii sheegeen runtii yani ku talagalkoodii in, maaragtay, muddo badan arrintaa, maaragtay, markay ogaadeen baahida dalka ka jirto, arrin loo fikiray inay tahay iyo ummadda Soomaaliyeed in baahideeda lagu dhammaystiro. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Garabkiina Allaha galo. Ummadda Soomaaliyeed baa idin ducaysay, aniguna waa idin ducaynaynaa in, maaragtay, Ilaahay idinku guuleeyo. Yani runtii rajaga ummadda Soomaaliyeed wax weyn aad kusoo kordhiseen, horumar ah ula taaban karo. Guuleysta, guuleysta.